Haddii adoo 3 maalin ka soo baxaya lagu arko baar lagu caweeyo ama khamri lagu cabo, ha eedeyn qofkii aamini waaya inaad baarkaas ka soo cabaysay biyo sisin ah oo aadan wax kale u aadin. Assalaamu calaykum. 36 xigmadood oo muhiim ah, kuwaas oo taabanaya dhinacyo kala duwan ee nolosha. Xigmadda Ilaahay waxa uu siiyaa cidda uu doono. Dadku waxa ay noqdaan geesiyaal marka aysan ka dambeyn meel kale oo ay u laabtaan ama ay u cararaan. Kaliya ma lagaa xisaabinayo hadal aad dhahday, ee sidoo kale waxaa lagaa xisaabinaa hadal aadan dhihin xilli loo baahnaa inaad dhahdid. Go'aamada wanaagsan waxa ay ka yimaadaan khibradda, khibraddana waxaa laga helaa qaadashada go'aano xunxun. In aad dadaasho waa muhiim, laakiin in aad taqaano meeshii aad dadaalkaada ku bixin lahayd ayaa ka sii muhiimsan dadaalka laftirkiisa. Waxaan aaminsanahay waxa ugu muhiimsan nolosha in ay tahay in aanan iloobin maalina ixtiraamka aan nafteena u hayno. Adigu mar waliba nimco ayaad ku jirtaa oo aad haysataa. Haddii aad fudeed dareemaysid, Ilaahay ku shukri, wasayajzi Allaahu shaakiriin. Haddii aad culays dareemaysidna, ku sabar, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Waxaan u maleeyey awooddu inay tahay in aan dadka iska celisid, laakiin waxaa ii caddaatay in ismoogeysiintu iyo iska indhatiridduba ay tahay mararka qaar awood. Wax kasta xilligooda ayay dhaboobi doonaan oo la gaari doonaa, laakiin yay u dhaboobi doonaa? Ciddii taqaana sida loo sugto ama dulqaad leh. Beenta ugu weyn ee aad iska dhaadhicin karto oo aad naftaada ku khiyaani karto waa in aad iska dhaadhicisid in qofka dhibaatada kuu geystay uu isbedeli doono. Nasiib darro, qofka dhibaatada kuu geystay isma bedeli doono, xitaa ma dareemi doono qoomamo iyo shallaayto iyo inuu ka xun yahay dhibaatada uu kuu geystay. Cafisna kuma weydiisan doono. Ee naftaada been ha iska dhaadhicin si aad wakhti ugu hesho naftaada, nasiinana aad u qaadatid. Hadalka aanan nala dhihin xilliga aan rabnay ama aan sugaynay wax micno ah ma lahan. Qof aan garab weydiisanay ee xilli dambe garabna siiyey, garab istaaggiisa wax micno ah ma lahan. Qof aan wax ka codsannay oo codsigeenna ka soo jawaabay xilli aanan u baahnayn ma doonayno. Ballan uu qof inaga qaaday haddii uusan wakhtigeeda noo fulin, wax micno ah ma lahan ballantaas. Waxyaabo fara badan oo noo imaanin xilligii aan sugaynay wax micno iyo qiimo ah agteena kama lahan, xitaa haddii 10 jibaarna la siiyo. Waddada iskuulkayga i geyn jirtay ayaa i bartay in ka badan inta uu iskuulku i baray. Jaceylka aan la isdagaalin oo aan la kala maqnaan oo aan la iscanaanan oo aan la isku maseerin oo aan la isla dhafrin oo aan la isku soo xiisin ama aan la isku soo hiloobin wax dhadhan ah ma lahan, waa qaxwo aan sokor lahayn. Noloshu ma ahan dhibaato in la xalliyo u baahan, balse waa xaqiiqo in lagu cibro qaato u baahan. Habka ugu fiican ee lagu guulaysto waa inaan dhaqan gelinaa talooyinka aan dadka kala siino. Waa in aan ilownaa dhibaatooyinkiina soo maray, balse waa in aanan iloobin casharadii ayna bareen dhibaatooyinkaas. Dagaalyahanka saxda ah ma xanaaqo, ee waxa uu qorsheeyaa sidii uu uga bixi lahaa xaaladda markaas haysata. Wax waliba oo wanaagsan waxay u baahan yihiin waqti iyo dulqaad. Ha niyad jebin marka aad wajahdo caqabad. Haddii aad mugdi ka dareento qalbigaada marka uu dembi kaa dhaco kadib, waxaad ogaataa inuu qalbigaadu weli ku dambeeyo iftiin iyo nuur. Haddii uusan iftiinkaa jiri lahayn, mugdigaasi ma dareemi lahayn. Hadalkaa waxaa dhahay Ibnu Jawsi, Allah u naxariiste. Ilaahay wuxuu wax ku siinayaa inta aadan weydiisan ka hor. Sidoo kale waxa uu wax ku siinayaa marka aad weydiisato, wuxuuna wax ku siinayaa xitaa adiga oo aan weydiisanin. Wax kasta oo la filanayo waa kugu yimaada. Ha filanin burbur iyo dhibaato. Allaha deeqsigaa kafisha khayr, kafisha Alle inuu arsaaqada idin barakeeyo, wax kastana idin barakeeyo, caafimaadka, carruurta iyo ceeshka aad haysataan. Ilaahay malo wanaagsan ka maleysta. Ilaahay khasnadihiisu way buuxaan. Shalay waa maalin tagtay, wixii inagu dhacayna waan ka soo gudubnay. Berrina haddii uu Ilaahay idmo, waynu guulaysan ama waynu kuldareysanaynaa. Dadka qaar ayaa si lama filaan ah isku beddelo. Maalin waxaad la tahay qof muhiim ah, maalina agtooda wax qiimo ah kama lihid. Noloshu waa dugsi, isdiiwaangelinteeduna waa qasab. Inaad wax ka baratidna waa mid adiga khusaysa. Haddii aadan adigu u istaagin dhisidda riyooyinkaaga, mid kale ayaa shaqaale kaaga dhiganaya si uu kugu gaaro riyooyinkiisa. Waxa ugu walwalka badan waa ilaalinta wax aan u baahannahay in aan sheegno. Waa doqonnimo inaad iska nacdid qof sababtoo ah qof kale ayaa ka maqashay isaga oo kaaga sheekeynaya xumaantiisa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Barasho horteed ha inicin." Dhibta ku haysata waad ka baxaysaa maadaama weli go'aanka uu gacantaada ku jiro, doonis dhab ahna aad leedahay. Isbeddel waliba bilowgiisa waa rabitaan iyo ka go'naanshiyo adiga kaa yimaada. Haddii aanaan lahayn ama aysanna soo mari lahayn riyooyin cabsi ah, ma toosnayn subax kasta si aan u eryino riyooyinkeena dhabta ah. Oraahdan waxay tilmaamaysaa xanuunka, cabsida iyo riyooyinka xanuunka badan iyo kuwa murugada ah in ay yihiin waxa inagu qasbaya in aan u halganno sidii aan ku gaari lahayn riyooyinkeena dhabta ah. Waxaa kaloo jirta oraah dhahaysa, "Pain is the price of the growth." Xanuunku waa qiimaha koronshiyaha. Jalaaludiin Ruumina waxa uu dhahay, "Meesha aad ka dhaawacan tahay waa halka uu iftiinku kaa soo gelayo." Dhibaato kasta waxay sidataa abuur ama miro la mid ah ama ka faa'iido badan dhibaatada laftirkeeda. Hadalkaa waxaa dhahay Napoleon Hill. Dhibaato kasta dhexdeeda waxaa ku jirta fursad.
Hadalkaa waxaa dhahay Einstein. Qofka naftiisa geeya boos ama meel xumaan looga shakinayo yousan eedeynin qofkii xumaan ka malaysta. Haddii adoo 3 maalin ka soo baxaya lagu arko baar lagu caweeyo ama khamri lagu cabo, ha eedeyn qofkii aamini waaya inaad baarkaas ka soo cabaysay biyo sisin ah oo aadan wax kale u aadin. Imaamu Shaaficina waxa uu dhahay, sharafta nafta oo la ilaaliyo waxa ay ku jirtaa ilaalinta karaamadeeda. Waa isbedeli karaa oo waan ka soo kaban karaa wixii igu dhacay, balse ma aqbali karo in hoos la ii dhigo ama la iliido. Ha u hurin, hana ku bedelanin oo ha ku iibsanin sharaftaada qayb yar oo dareen ah ama jacayl ah. In aad weysid qayb ka mid a qalbigaada oo aad dhaawaca qalbigaada u dulqaadatid ayaa ka wanaagsan intii aad sharaftaada weyn lahayd. Qof aad jeceshahay si uu kuu jeclaado, in aad u samaysid wax waliba oo sharaftaada hoos u dhigaya waa mid aan la aqbali karin. Sharaftu gorgorta ma gasho. Kuwa naftooda dulmiyey kan ugu dulmiga badan waa qof sharfa qof aan isaga sharfin, qof jeclaada qof aan waxba u tarayn ama aan isaga anfacayn, iyo qof aqbala inuu ammaano qof uusan garanayn. Marka aad heer gaarto ama aad guulaysato, saaxiibadaa waxay ogaan doonaan qofka aad tahay. Marka aad guuldareysatana waxaad ogaan doontaa saaxiibadaa sida ay yihiin. Haddii aad wax wanaagsan u qabatid qof, iska ilaali inaad xasuusatid. Haddii uu qof wanaag adiga kuu sameeyana, iska ilaali inaad ilowdid. Mar waliba wax kasta waa kuwa u muuqda wax aan suurtagal ahayn ilaa waxaas ay ka noqdaan suurtagal. Xasiloonida maskaxda iyo midda naftaada waxa ay kuu soo noqonaysaa marka aad joojiso fikirka ah in aad mar kasta adigu tanaasushid ama aad iska dhaaftid si aad u raaligelisid dadka kale. Xirfadda dhabta ah waxa ay ku jirtaa ka guulaysiga niyaddeenna ama dareenkeena.